Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii shanaad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Abubakarna wuxuu iska aqbalay inuu xamilo wixii dhib gaadhayay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam inuu joogaabuu tilmaamay. Hijradii hore saxaabadaa hore hijrootay ee dhowr iyo tobanka ahayd, dhowr iyo tobankaasi intay sii maqnaayeen ayaa maalin maalmaha kamida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjid xaraamka gudihiisa ayuu suuratu najmi akriyay. Wanajmi ida hawa ma dalla saaxibukum wama gawa wama yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa callamahu shadiid lquwa. Aayadkaasuu akriyay. Muslimiintii meesha joogtay oo dhami way sujuuday, mushrikiintii meesha dhegaysanayena way isxejin kari waayeen oo way sujuudeen, laba nin oo ragga kibirka badan kamida mooyaane baa layidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay ishayn kari waayeen ee qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akriyay ayaa war faafay odhanaya Qurayshba odayadeed iyo dadkeedii waaweynaa maanta masaajidkii joogo dham inta Maxamed qur-aan akriyay ayay dhammaantood wada sujuudeeno dadba wada islaameen. Waxaa jira riwaayaat mursala. Xadiidka mursalki waa xadiis uu taabici warinayo oo aan gaadhsiisnayn saxaabi. Mursal Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibn Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira oo isagu sheegaya in shaydaan nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu kusoo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd, iyagu se sheegaya nabigu akriyay in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo, oo tilka algharaaniq alculaa wa ina shafaacatuhuna laturja, weedho sheegaya inay ammaan u tahay asnaamta, shafaacadoodana in la rajaynayo inay carab ku soo dhacday. Riwaayado mursala jiro iyagu daciifu sanad ah oo sheegaya cibaaradatan in shaydaan yidhi oo ay mushrikiintuna maqleen, muslimiintuna aanay maqal, oo mushrikiintuna sanamadooda la amaanay bay la sujuudayeen, muslimiintuna yani suuratu najmi qiradeeday la sujuudayeen. Laakiin qisadaasi culamo badan baa radiya, inkastoo mursalkaasi ilaa xadkiisaasi uu sanadkiisaasi saxiixiyey, laakiin culamo badan baa radiya. Waxaa laleeyahay aslu lcaqiida bay kasoo horjeedaan. Walidalik ba masalan Sheekh Ilalbani waa kan qoray risaalada dhana la ydhaha Nasb lmajaniiq linasbi qisati lgharaniiq. Waa warafyad waan u xidhanayaa buu leeyahay qisadaasi sidii loo tuurtuuri lahaan wax ka jira aanay jirin. Waa qisa runtii aan sal caqiidada ku lahayn. Sida saxiixina waxay tahay uun suuradda tan inay isxejin kari waayeen niman carbeed oo luqada carbeed garanaya bay ahaayeen, inay isxejin kari waayeen dhegaysigii suuradda tan, sidaasi daraaddeed inay la sujuudeen. Cala kulli xaal waxaa faafay war odhanaya Quraysh baa islaamtay. Muslimiintii joogtay markaasi ardilxabasha qayb ka mid a ama muslimiintii halkaa joogay war baa soo gaadhay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Dabeetana waxay tidhahdeen dee dhulkiini iskaga noqda, mar hadday Quraysh islaamtay dhibtii way dhamaatay. Qoladii hore hijrootay dhowr iyo tobanka ahayd warkaas baa soo gaadhay. Dadkaasi markaa qayb ka mid ah ayaa ahlu taariikhku waxay yidhaahdaan ama ahlu siyarku baa soo noqday oo uu ka mid yahay Cusmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray. Waxay soo socdaanba markay Maka yimaadeen ama duleedadeeda markay yimaadeen ayay ogaadeen warkaasi inaanu sax ahayn, Quraysh odayadeedii iyo nimankii habaarka qabayna inaanay islaamin. Waxay noqotay markaas inay dib u xidhxidhaan, haddana halkiibay dib uga xidhxidheen. Laakiin marka kan waxaa ku darsamay baa la yidhahdaa raacay dad kale oo iyana rabay meeshan dhibtii ku tira badatay inay iska hijroodaan ayaa helay dad dee wada mareen oo meeshii soo maro kala yaro garanaya wax, dabeetana dad kalo badan ayaa soo raacay. Ibnu Isxaaq isaga wuxuu odhanaya markan dambe dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Ibnu Jariirna wuxuu leeyahy 82 nin iyo dhowr iyo toban dumar ah, ama 82 nin bay ahaayeen marka laga reebo buu leeyahy dumarka iyo carruurta. Dumarka iyo carruur, dumarka oo qudhana waxay ku sheegaan mar labaadkan dhowr iyo toban inay ahaayeen. Calaa kulli xaal ahlu siyar dad badan bay sheegayaan markan dambe inay ahaayeen oo 80-ka kor u dhaafay. Dadkan dambe dib bay uhurjiroodeen, waxaanay qabteen iyaguna ard alxabasha. Culamaai taariikh siday warinayaan waxaa la yidhahdaa waxay Qurayshi markaa tidhi waa dhib badan tahay in.
Meesha intay isugu tagaan ay ciidan kale iyo wax ka soo heli karaane, nimankan warkoodu intaanu inagu faafin aan soo qabqabanno. Marka laba nin oo Quraysh waayeelkeeda iyo raggooda cajabta badan le kamid a hala diro. Boqorka xabashidana waa Nagashi, boqorka xabashidana ha loo diro iyo bataarikhadiisa, yani wadaadadiisa, kalarjiskiisa ha loo diro hadiyado tiro badan leh, haynagu soo dirana hala soo qabqabto nimankaas iyagoo maxaabiista hala keena ba la yidhi. Waxaa la diray laba nin oo mid yahay Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas saxaabiga ahaa, marka kan gaal weeyaan, intaanu islaamin weeyaan. Camar ibn Caas waa ninkay ku tilmaamaan daahiyat alcarab baa la odhan jiray, nin aad u caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Iyo Cabdillahi ibn Abi Rabiica, labadaasaa la isku daray. Waxaa la yidhi Camarow, nimankaa maanta meel kaga soo hoyo keen adigoo wada iyagoo maxaabiis. Camar baa yimi iyo ninkan kale la socda oo hadiyada wada oo boqortooyada loo sido. Boqortooyada tan hadiyada loo siday markaa waxay damceen inay la kulmaan boqorka, waxaanay weydiisteen inuu soo celiyo nimanka kan. Najaashi wuxuu yidhi muslimiintiina bal halaygu yeero. Muslimiintii oo ka mid yahay Jacfar ibn Abi Taalib baa loo yeeray. Wuxuu yidhi bal hadla, ka warrama ninkani waxaan buu sheegaya idigu diintiina. Yani cadaaladdu way ka muuqataa durbaba, waayo cadaalad darro waxa ah in cid qudha intay cid wax ka sheegta lagu akriyo dabeetana xukunka lagu qaado. Cadaaladda waxay halkanba ka muuqataa ninkan inuu nin suu nebigu u sheegay cadaalad garanaya yahay. Quraysh iyo odayadeedii iyo hadiyadaheedii iyo waxeedii intuu qaato warkii dhegaysto mu odhan inuun waa kuwa nimanka tolkood oo iyagaa war badane kooxdan yaryari waa iraabiyin hala celiyona mu odhan. Ee wuxuu damcay in bal iyana waxay hayaan la weydiiyo oo la waraysto, labada dhanba inuu afti ka qaado. Markaas buu ku yidhi muslimiintii bal warrama idinkuna. Jacfar ibn Abi Taalib baa markaasi hadlay. Wuxuu yidhi boqorow, waxaanu ahaan jirnay niman shirki iyo gaalnimo ku sugan, sanamka caabuda, baktiga cuna, jaarka u daran, wax kasta xalaashada, badhba badhka iyaga uu dilo, dhiigga iyaga aanu isbanaysano, wax naga xaaraanina ma jirin, wax noo xalaalina ma jirin, hor baanu isaga soconnay. Annagoo nooca u nool ayaa Ilaahay noo soo diray nebi annaga naga tirsan oo aanu garanayno ballankiisa iyo runsheegiisa iyo ammaanadiisa. Yani nimaanu naqaano aan ahayn, nimaanu khiyaamo iyo been iyo ahdi xumo iyo waxaanu ku naqaanay aan ahayn baa naloo soo diray. Ninkaas wuxuu noogu yeedhay buu leeya Ilaahay noo soo diray nebigaani inaanu Ilaahay keligii caabudno oo aanaan cidna ku lamaanaynin, inaanu qaraabada iyo raximka iyo tolka xidhiidhino, inaanu jaarka u fiicnaano, inaanu Ilaahay u soonno oo tukanno, inaanu cibaada, yani wanaag oo dhan buuna faray. Wuxuu ku yidhi ba la yidhi markaasi Hiraqal, hal macaka shayun mima jaa bih, wixii uu idinla yimi wax ma ka haysaa? Yani waxyigan uu idin keenay qur-aanka inaad sheegayso, bal haddaa wax ka haysaa sheega. Wuxuu kaloo u yeedha la yidhi wadaadadoodii kristanka iyo saaxifadoodii wixii o dhan bu yidhi soo fadhiisto. Jacfar wuxuu yidhi ha waan haya, haluma fatlu calaya maa jaa bihi buu yidhi, bal igu akri buu yidhi haddaba waxaanuu la yimi. Jacfar ibn Abi Taalib saxaabi runtii caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku akriyey suurad ka warramaysa muctaqadka iyagu rumaysnaayeen, suuratu Kaaf ama Maryama, suuratu Maryam ayuu markaasi ku akriyay. Kaafa ya cayn saad, suuraddaasuu ku akriyay. Najaashi markuu suuraddii dhegaystay ee uu fahmay ayuu ooyey, ilaa iyabaa la yidhahdaa godkiisa uu qoyey siduu u ooyayey. Wadaadadii kristanka meesha fadhiyeyna waa ooyeen. Wuxuu Najaashi markaa yidhi warkan aad sheegaysa iyo warkii Muuse la yimi meel quray ka soo wada baxeen. Maya, warkii Muuse la yimi buu yidhi meel quray ka soo wada baxeen, say riwaayadaasi sheegayso. Markaasay Quraysh, nimankii Quraysheeda waxay arkeen inay jabeen markii la yidhi warkan uu Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ah iyo warkii Nebi Muuse sheegayay oo kale waa waxyuun meel ka wada yimi. Ayay waxay damceen inay ninkan Camar ibn Alcaas la yidhahda waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan, sida aynu ku tago muu dooranin. Wuxuu isku dayay bal inuu dhan kale kasoo wareego oo bal jalse kale la sameeyo. Wuxuu yidhi nimanka kani Ciise waxa ugu xun bay ka sheegaan, wuxuu ogyahay in Kristanku Ciise ay u haystaan inuu yahay ina ilaah ama ilaah uu yahay. Dabeetana wuxuu damcay inuu baabkaa ka soo galo, oo baabkii ahaa nimankani waa niman xunxun oo tolkooda bay ka baxeen oo waa kaasi socon waa. Idan waa inuu iminkana galaa inay kristanka wax ka sheegaan oo idinkaba qaar wax idinka sheegaya inay yihiin. Wuxuu yihi nimanka kani war xun bay ka sheegaan. Ayuha almalik buu yidhi, inahum yaquluuna fi Ciisa qawlan cadiima. Ciise war aada xun bay ka sheegaan. Najaasha haddana u yeedhay, wuxuu ku yidhi maxaa Jacfar buu yidhi, maxaa ka tidhaahdaan Ciise? Jacfar wuxuu yidhi waxaanu leenahay huwa Cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu wa ruuxuh alqaaha ila Maryam alcadraa albatuul. Waxaanu leenahay bu yidhi waa Ilaahay addoonkiisii Ciise, waana Ilaahay rasuulkiisii, waa kelmadii iyo ruuxdii Ilaahay uu Maryamo ku beeray, saasaanu leenahay bu yidhi. Najaashi ba wuxuu yihi maa cadaa Ciisa bnu Maryam mima qulta hada alcuud. Qori yar intuu qaaday bu yihi qorigaa wax uu dheer yahay intaa adigu aad sheegtay Ciise ma jiro. Dabeetana wuxuu amray boqorkii ammaan nabadgelyo in la siiyo muslimiinta tan. Umu Salama markaasa waxay leedahay faaqaamuu maca khayri jaarin fi khayri daarin, ayay Umu Salama ku tilmaamaysaa xadiidkaas iyo sanadkiisu xasan yahay. Waxaanu degnay bay leedahay jaarkii u khayr badnaa kulle la darto, dariskii u fiicnaa iyo gurigii wanaagsanaa baanu saa ku degnay. Riwaayaat saxiixiyi waxay sheegaysaa wadaadada tan markaa laga warramayo ay la fadhiyey ooyey majlisa Najaashi inuu qur-aanba soo degay adkaynayo masaladan qisadani siday u dhacdo. Ilaahay leeyahy walatajidana aqrabahum mawadatan liladina aamanuu alladina qaluu ina nasara dalika biana minhum qisiisiina waruhbana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu ma unzila ila rasuli tara acyunahum tafiidu min addam mima carafuu min alxaq yaquluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Aayaddan qur-aan oo Ilaahay leeyay dadka ugu dhow muslimiinta kalgacal waxa yihiin kuwii yidhi nasaaraanu nahay, waayo waxaa kamida qisiisiin wadaado iyo ruhbaan kuwa cibaado u go'ay, waxaana yihiin ba Ilahay yidhi kuwa aan iswaaweyneynin. Waxaad arkaysaa marka yani ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey iyagoo ilmintu ishooda ilini ay ka dareereyso. Waxaad moodaa mubaadaradii ama isku dayii Quraysheed ee ahaa inay muhaajiriinta soo celiyaan inay ku khasaareen oo marka kan ay socon weyday, muslimiintiina inay heleen meel ay degaan. Waxyaabaha runtii ufiirsiga lena waxaa ka mid ah mawqifkay muhaajiriintu caqiidadooda iska taageen. May qarinin Ciise, manay ka werwareegin, ee wixii ay ka rumaysnaayeen xaqiiqada ahaabay ka sheegeen, iyagoo khilaafsan kristanka agtooda wixii saa'idka ahaa werwareegin, ee wixii Ilaahay ku ogaayee diintooda ku yaalay bay sidooda u sheegeen. Mawqifkooda xaqiiqada inay caqiidadooda ka run sheegaanna ahna Ilaahi subxaana watacaala waa ku nabadgeliyey oo hijradoodaasi meel fiican ayay ugu dhacday oo waa degeen. Waxaase iska dhib badan kolleyba dhul qurbaa ku noolaantii, iyagoo nimankani dhul carbeed niman ku noolay ahaayeen oo yimi dhul aan af carabi lagaga hadal ama aanay tol iyo qaraabo toona la wadaagin, midab iyo diintoona aanay la wadaagin. Waayo waxay u yimaadeen Najaashi ama dawladii waa qolada tan xabashida imika kuwan hadda haysta iyo haadhigu meesha ka yimaadeen weeyaan. Waa Mililik iyo Xayla Salaasiya kuwan baa samaystay, laakiin xabashidii hore waa qoladan iminka iyo haadhiga loo yaqaano ayay boqortooyadan lahaan jiray. Boqorkoodan horena wuu islaamay dadka, laakiin in badan waxaa kaga qaldanta haddana boqoradii dambe ee uu nebigu waraaqa u dirdirayey mid dambe oo gaalabu kaasi ahaa, laakiin kan hore islaamay waa Asxama. Isagoo Asxama waanu islaamay, islaamnimaanu ku dhintay, nebigaana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam nacyigiisii markii lasoo sheegay isagoo Madiine jooga. Saxaabadii waxay dareemeen un dhib aada u tiro badan le. Dhibtaasi suuradeeda sawirkeeda waxay nagaga filan markii muslimiinta kale ay hijroodeen ee Madiine ay tageen ayaa qoladanina mar dambay ka yimaadeen xabashida. Dabeetana waa la dooday. Cumar iyo gabadh la odhan jiray Asmaa bintu Cumays ayaa murmay oo kamid ah dumarkii u hijrooday Maka kasoo ku hijrooday xabashida kasoo noqday. Markaase Cumar iyo ba waxay ku yidhahdeen annagaa dee hijradii nebiga idinkaga soo horreyno, idinka xaq leh, yani nebiga annagaa hortiin u nimiyo dee muddo la joognay o u gargaarayno la soconay. Gabadhaasoo gabadh caqli badnoodna ahayd Ayaa waxay ku tidhi markaasi, kallaa wallahi kuntum maca rasuuli, ma jirta bay tihi Cumar, waxaad sheegaysaane idinku waxaad la socoteen Ilahay rasuulkiisii oo yucim jaa'icakum wayacdi jaahilakum. Idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo kiina gaajaysanna quudinayey, kiina aan wax garanayna waxu sheegayo o wacdinayey. Annagu se dhul fog oo qurbaa baanu joognay oo aan rasuulna nala joogin, cidinana wacdida iyo cid wax noo sheegto kalena aanay nala soconin bay tilmaamaysaa. Yani qurbaday ka warramaysaa markaas. Ilaahay dartii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii uu la yimi inaanu qaadano daraaddeed baananu xagga u joognay. Waxaananu ahayn bay leedahay kuwo kunaa nu'da wa nukhaaf, kuwo la dhibo oo cabsanaya baanu ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam warkoodii markuu dhegaystayna wuu u kala gar noqo, wuxuu ku yidhi: laysa biaxaqa bi minkum walahu waliasxaabihi hijratun waaxida walakum antum ahlu safina hijratan facaduma alfarxu bayna muhaajirati alxabasha. Xadiidka Bukhaari ku yaala. Waxa uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, igama kiin awleysana qolada tani, Cumar iyo kooxdiisu hal hijro bay leeyihin, idinku laakiin se laba hijraa leedin buu leeyahay. Tii hore xagga u hijrooteen iyo tan dambe a Madiine usoo hijrooteen, ilaa ay aada ugu farxeen muslimiintii meeshaasi u hijrooday oo dhami. Ala kulli xaal, culamai taariikh waxay wariyaan war aan min xaysi sanad xoog u asaxin ama sanadkiisu aanu fiicnayn, ahlilmaqaaziguna ay sheegaan, oo ah nin Cubaydullahi ibnu Jaxash la odhan jiray oo ahaa ninkii qabay Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan ee uu nebigu markii dambe guursaday calayhi salaatu wasalaam, ee ummahaat lmu'miniin ka mid ah. Ninkaasi bay idhaahdaan wuxuu ka mid yahay ciddii kiristaanooday intii uu joogay Xabashida, kadibna isagu Xabashidu ku dhintay. Hadday qisadaasi saa u tahay, qiso kalea jirta oo nin Cabdiraxmaan ibnu Khalid la yidhahda uu ku jiro, saduuq lagu tilmaamayo, sanadkeedu xasan yahay, laakiin adigu marka laisku wada daro waa la daciifiya oo xadiitaan uma sugna bay leeyihin. Kaasina wuxuu sheegayaa inuu nebigaba wuxu sii dardaarmay. Lakin cala kulli xaal, qisada hore haddaynu qaadano, hadday sidaasi u jirto inuu ninkaasi ku kiristaamay, waxaad arkaysaa ummad kasta oo dhulkii diinteeda iyo dadkeedu joogay ka tagta inay u bantaallo in la ugaadhsado oo ay fududahay markaasi in cidi ka daadato. Hadday dhacdayba in saxaaba badh laga ugaadhsan karay, waxaad garan kartaa un cid kasta oo dhul gaalee tagtay oo wasat ama bia ama environment ama deegaan tagtay gaalnimo unay joogto ama Christian lagu haya ama waxaan lagu haya, inay fududahay in cid badani ka daadato. Waana cabsida runtii maanta u taalla dadka Soomaaliyeed ee in badan u kala qaxay caalamka gaaladu ay ka buuxdo, oo weliba dhibta ugu badani ay tahay iyadoo dadka ugu badan ee joogaan ay dumar iyo carruur yihiin iyo dhalinyaro. Yani dadka ugu badan ee joogaan yihiin dad jilicsan, ama dhibta labaad ee jirta ay tahay dad aan diinta wax badan ka aqoonin, ama mar labaad ay jirto dhul badan oo aan xataa dad diin u sheegiyo waxba toona aanay la soconin, ee gaalown intay afka uga galeen ay iskala degeen, in carruurta iyo dadka meesha ku kobca iyo aragtida iyo waxa ka soo baxa hadhow uu Christan wada noqdaan ama diin laawayaal ay soo baxaan wax badan maaha. Inkastoo Soomaalidu uu ka fakeraan un qofku wuxuu cuno ma helaya, kuwii xagga joogay se biil ma usoo diraya, taladu doona isagu ha qaato markaasi. Umu Xabiiba uu ninkaasi ka dhintayna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u khidbadeeyey, yani ayaa guursaday oo Najaashi usoo diray war in gabadha isaga loo guuriyo, loo meheriyo. Nabigana loo meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Najaashi baana meherka ka bixiyey baa la yidhahdaa, sida Musnadu Imaamu Axmed ku sugan, isnaad saxiixa weliba, iyo Sunan Abi Daawud ba yani xadiis saxay sida uu tilmaamayo. 400, 4000 ayaanu meher uga bixiyey isagu. Najaasha meher kale ka bixiyey oo 400 oo mehere bixiyey, 4000 oo mehere ka bixiyey. Waxaanu kusoo daray markaasi iyadii iyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo daray. Saxaabiga la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Xasna ayaa lasoo raaciyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxba muu dirin, hantidan tirada badan lana Najaashi ayaa ka bixiyey. Waxaanu ahaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam meherka uu dumarkiisa meheriyo. Alaykum salaam. Haweenka meherku ka bixiyey dhammaantood waxay wada ahaayeen 400 oo dirham. Dirham ayuu haweenkiisa kaloo dhan nebigu uu ku mehersaday, laakiin haweeneyda tan 4000 oo dirham ayaa laga bixiyey. Saxaabadii xaggan iyo nebiga u hijrootay calayhi salaatu wasalaam, Saxaabadii u hijrootay baan ujeedaa dhulka Xabashida ee muddada deganayd. Kadib waxay markii muslimiintu ay Madiine degtay intoodii badnayd, weliba kooxahoodii ugu dambeeyey oo Jacfar ibn Abi Taalib uu wadaana waxaabay yimaadeen Khaybar markii la furtay ayay soo gaadheen. Laakiin intii ay meesha joogeen waxa kaloo saxaabo ah oo iyana soo hijrootay oo gaadhaya baa lagu tilmaamaa, sida uu sheegayo 53 nin ka kooban oo wato saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari oo Yaman ah, Ashcariyiin ah. Kooxda tan waxaa la yidhahdaa Yeman bay ka yimaadeen, dabeetana doontaasay soo raaceen. Waxay rabeen inay qabtaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee doonyihii shiraaca lahaabay hayde badda ku kacday, dabeetana xeebtan un Xabashida ayay kusoo dul dhaceen. Markaas bay iska ugu yimaadeen saxaabadii kale halka joogtay. Kadib baa laysu soo wada raacay, hadhow ayay iyaguna yimaadeen Madiine markii dambe. Iyana laba goor bay markaa hijradoodii noqotay, iyagoo markii hore u qastiyey inay Madiine qabtaan, laakiin doontaa aanbatay ay geysay Xabashida, kadib bay xaggaas kasoo hijroodeen. Taasi waa qisada ku saabsiisan Xabashida iyo hijroodkoodii. Haddaynu dib ugu noqono markaasi Maka, muddadan ay saxaabadani xaggan kusoo maqnaayeen iyo wixii dhacay, waxaynu nidhi saxaabadii sideetanada dadkaa ka badani waa ka hijroodeen oo xaggan bay soo qabteen. Dadka intii ku hadhay hijroon kari weyday ama bixi kari weydayna sidii baa loo dhibay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wixii meesha joogay sidii bay diinta ufaafinayeen, ay diinta u socotay. Dadyaga soo islaamay markaa waktigaasi waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar bn Alkhadaab iyo qaabku u islaamay waxa xadiis oo saxiixa oo ku soo arooray ma jiro, laakiin Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu tilmaamaya islaamnimada Cumar inay dhacday intii Xabashada loo hijrooday kadib, yani weliba hijradii koowaad dabadeed inay dhacday. Waaqidi oo ninkaynu dhowrka goor soo tilmaamnayna isna wuxuu leeyahay waxay dhacday sanadkii lixaad Dilxija, sanadkii lixaad ee bicsada. Weliba wuxuu leeyahy isagoo Cumarna markaa nin 26 jir ah. Riwaayada Waaqidi aynu idhi axaadiistiisa lama qaato. Waxa uu odhanayaa muslimiintu 40 ama 50 ama 56 meelahaas bay ahaayeen buu leeyahay. Duuduuba waxa ay arrinku ku kooban yahay un Cumar wuxuu ahaa nin xoog badan oo ragga wasniga ku leh, magaca ku leh Carab dhexdeeda ka mid ah. Waxaanu soo islaamay oo wakti muslimiinta aada loo dhibayey oo adaagu uu ku dhib badnaa. Cumarna markii hore islaamnimada halka uu ka joogay waxaad ka garan kartaa xadiiska saxiix ee masalan Bukhaari ku yaala ee uu ka waramayo ninka la yidhahdo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawf ibnu Nafil, oo ah nima ilmaadeeriyeen Cumar, Cumarna walaashii qabay, Faatima gabadhii la odhan jiray qabay, Faatima bint Alkhitaab gabadha la yidhahdo qabay, ayaa wuxuu leeyahay: "Wallahi laqad ra'aytunii wa ina Cumar lamaw." Waxaa Ilaahay baa ku dhaartee buu yidhi, waxaa soo maro ay joogtay buu leeyahy oo la arkay iyadoo Cumar uu islaamnimo daraaddeed igu xidho intii aanu islaamin, yani intuu xidhay inuu ciqaabi jiray ninkana ilmaadeerkayina in adeertiina qaba. Idan Cumar wuxuu ka mid ahaa un dadka dhiba maxay muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Dadka badhna qisaska badh waxay isku xidhiidhiyaan markaa ninkaasi la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd iyo islaamnimada Cumar, oo qiso ayaa jirta iyana aan asaxin oo sheegaysa inuu ku talagalay inuu nin dilo, dabeetana isagoo maagmaagayo uu nin kaloo saxaabi yidhi: "Waaraan Cumar iska celina maanta," oo yidhi: "Maad gurigiina islaamnimada ka celisid intaad annaga nagu soo socoto un." Oo uu maqlay markaasi ugu horreysay in walaashihii islaamtay iyo ninka kani, dabeetana gurigoodii uu yimi, nabar uu ku dhuftay, kadib waraaq Qur'aan oo ay akrinayeen uu ka qaaday, "Taha ma anzalna calayka alqur'aana litashqa" suuraddaasi ay ahayd, laakiin ma asixin iyaduna qisada Cumar. Laakiin waxaa kaaga filan iyo siduu u adaadkaa iyo islaamnimada uga fogaa marka hore. Waxaynu soo qaadan doonaa masalan waxaa Umu Cabdillaahi gabadha la yidhaahdo iyo ninkeeda oo kamid a dadkii Xabashida u hijroonayay. Cumar nin adadagna wuu ahaa, mararka qaarkood nin naxariis badanna wuu ahaa. Ayaa waxay leedahay anagoo guurayna oo xidhxidhanayno oo rabna inaanu baxno oo ninkaygiina uu ku maqan yahay bay leedahay Iga tegay oo uu ku maqan yahay, yani qalab urursigii uu ku maqan yahay, anaan xidhxidhayo sii baxaya, Cumar igu soo baxay bay tii. Markaasuu iskay dul taagay isagoo gaalkiisiiya. Wuxuu igu yidhi bay tidhi, waana nimankii aanu dhibta kala kulmi jirnay bay leedahay Cumarku. Wuxuu igu yidhi bay tidhi, xaggaad qabanaysaa, miyaad tegaysaa bay tidhi, innahu lilintilaaq ya Umu Cabdallah, waxaan u malaynaya inaad safraysaan, waa tegistiini miya? Markaasaa waxaan ku yidhi bay tihi, nacam wallahi lanukhrijana fi ardi illah aadaytumuuna waqahartumuuna xataa yajcala allahu makhraja. Ha wallahi baan ku dhaartay, waa ka tegaynaa meeshan aad degantiin, Ilaahay dhulkiisaasaan u baxaynaa, na dhibtoo nafta isugu kaaya keentaa ku yidhi bay tihi Cumar. Cumar calaacalkii ay gabadhani calaacashay ayuu ka naxay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, saxibakum Allah, Allah idin dhowro ayuu yidhi oo iskaga kay tegay bay tihi. Gabadhii waxay ka yaro dareentay Cumar inuu u naxariistay oo kale, sidii buu kaga tegey. Caamir baa yimi ninkeedii. Markuu yimi baan u sheegay bay tiri, waxaan idhi bay tihi, aba Cabdallahi ow, haddaad arki lahayd Cumar maanta siduu u murugooday markuu arkay inagoo safraynoo baxayna. Wuxuu ku yidhi, atamicti fi islaami nayaah buu ku yidhi, ma islaamnimada Cumar baa ayaa hunguri kaa haya? Yani siduu ufogaa ninkan ma ka rajaynayo, ma islaamnimada Cumar ayaa hunguri kaa hayaa buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi, ha, Cumar islaami maayo buu yidhi, falaa yuslim aladi ra'ayta xataa yuslima ximaaru lkhitaab. Kaad sheegaysaa islaami maayo ayuu ku yidhi, ilaa iyo dameerka khitaab oo islaamo mooyaane. Yani dameerkaasaa ka hor islaamaya Cumar siduu u fog yahay. Waxaanu rabay inuu ka quusiyo arrintani. Waa qisaska waxa iyagana soo wariya ahlu siyar, laakiin waxaa meesha muuqata gabadhu inay ka ra'yi toosnayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Sunan Tirmidi ku sugan ee sanadkiisu yani uu Tirmidi ku tilmaamay xasanun saxiixa inuu yahay, waxa uu sheegayaa xadiidku waa saxiix ligayri cala kulli xaal, culamadu markay isu geegeeyaan. Waxa uu sheegayaa xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay diinta tan ugu gargaaro Cumar. Ilaahayna ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay. Dabeetana Cumar wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna runtii wuxuu ka mid noqday arkaantii ugu waaweyneyd ee dadka muslimiinta ay ku tiirsadaan. Bale waxay gaadhay markuu soo islaamay in dadku masaajidka ay ku tukadaan iyadoon cidna dhiban. Ibnu Mascuud ayaa xadiiska Bukhaari ku yaalla waa kii lahaa, maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumaru buu yidhi, maanan ka suulin buu yidhi inaanu dad sharaf loo cizele noqono sidii Cumar uu u islaamay. Mar kale waa ka tilmaamaya xadiis Tabaqaat Ibnu Sacad ku yaalla, sanad saxiixa kusoo arooray, laqad ra'aytuna wama nastatiicu an nusaliya bilbeyti xata aslama Cumar, falama aslama Cumar qaatalahum xataa tarakuna nusalli. Waxaa la arki jiray buu leeyahy, waxaan soo joogay iyadoo aanan awoodin inaanu masaajidka ku tukan karno ilaa iyo uu Cumar islaamay buu leeyahay. Markuu islaamay buu dagaalamay ilaa iyo ay naga tageen oo noo ogolaadeen inaanu ku tukan karno masaajidka. Mar kale xadiisu Mucjam alkabiirka ku yaala Tabrani oo isna isnaadkiisu xasan yahay, waa kale Ibnu Mascuud laftiisii, ina islaamuhu kana nasra buu yihi, diinta soo gelistuu soo galay Cumar waxay ahayd nasri, guul alle uu islaamka siiyey. Islaam mucjamkaasi Cabdillahi ibnu Cabaas waa ka isaguna sheegaya Cumar isagoo ka warramaya xadiiska, isna waa xasan sanadkiisu. Cumar maalintii midida la geliye uu dhiman doono ee dambe khilaafadiisii, markii midida la geliyo Ibnu Cabaas isa soo dultaagay isagoo leh, Cumar buu la hadlayo wuxuu ku lahaa, taagay isagoo leh, Cumar buu la hadlayo wuxuu ku lahaa, falama aslamta kana islaamuka cizan waadhara allahu bika alislaam warasuul llahi waasxaabah warasuul allahi waasxaabah. Markii aad islaamtay buu leeyahay Cumarow, wuxuu islaamnimadaadii horena ahayd casiiznimo iyo sharafti oo Ilaahay subxaana watacaala islaamnimada iyo rasuulkiisii iyo saxaabadiisiiba uu kugu kor yeelo, kugu muujiyey. Cumar iyo siduu islaamay haddaynu soo qaadano qiso shaahidu ayaanu soo aroorinaya oo siirada Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaq ba ay sanad xasana kusoo saaraan, Ibnu Kathiirna uu leeyahay waaba sanadku jayid. Cabdillahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab weeyaan inankiisii, Oo ka warramaya wixii dhacay markaasi uu Cumar islaamay, oo le waktigaa inan yaroo caqlilo wax kala garanayaan ahaa buu leeyahy. Waliba waa meelahay kasoo qaataan yani islaamnimada Cumar inay waktiyadan ku beegnayd. Waxay kasoo qaadaan maadaama Cabdillahi ibnu Cumar da wax kala garanaysa uu ahaa, ghazwatu Bederna raggii loo diiday oo hayo 14 jir ahaa, yani inay waktiyadaa ku beegnayd Beder horteed inay ku dhacayso muddo aan 10 sano ka yar oo waktiyadaa ku beegana waa meelahay isaga geeyaan yani qisada tani waktigii ay dhacday markay xisaabinayaan culamaai taarikh qisadan xadadkeeda da'da Cabdillahi yaray ku xisaabtamaan. Waayo Cabdillahi qisadan wuxuu inoo sheegi doonaa isagoo inan yara oo aabihii daba socday inay waxaan oo dhami dhaceen oo sheekada tan caqliyeynayay waktigii Baderna inuu nin loo diidayba inuu Uxud in dagaalka galo, dagaal labada dagaal midda loo diiday midna loo ogolaado, dhalinyara inuu ahaa. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay aabbahay markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi: "Ayu Qurayshin anqalu lilxadiid?" Quraysh nin maa warkiisu dadka gaadhsiin og? Ii sheega ninka dadka ugu warkiisu, yani wuxuu rabaa islaamnimadiisa inuu ka sheego iclaamka ugu weyne markaa Quraysh dhexdeeda ka jira, si dad oo dhamiba uu ogaado warka Cumar aanu mar rabo qarsoomin. Markaasu wuxuu leeyahay: Quraysh warka yaa u qaadi og? Waxa la yidhi buu yidhi nin la yidhaha Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi. Ninkaasuu ku kallahay baa la yidhi gurigiisi iyo xaggiisi. Cabdillahi ibni Cumar wuxuu leeyahy: "Fagadawtu attabic atara waandur maa yafcal." Waa soo dabagalay buu leeyahay aabbahay anigoo bale eegaya waxa uu sameeye buu yidhi. Anoo inaana bu Cabdillahi wuxuu leeyay: "Wa ana gulaamun acqil kula ma ra'ayt." Wiil yaroo wuxuu arkaba garan karo, fahmi kara baan ahaa buu leeyahy. Markii uu ninkii u yimi ayuu wuxuu ku yidhi ba yidhi: "Aclimta ya Jamiil anii qad aslamtu wadakhaltu fi diini Muxamed?" Waryahay buu ku yidhi ninkii, war ma ogtahay buu yidhi horta inaan islaamay oo diintii Nebi Maxamed galay? Ninkii lagu yidhi oo Quraysh oo dhan isagaa uu warka uu qaadi og ayuu warkiisii u sheegaya Cumar oo caynkaasi ku yidhi. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay wiilkii isagoo hadlaya: "Fawallahi ma raajacahu xataa qaama yajuru ridaa'ah." Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, hadalka kumuu celinin buu yidhi, ee ninkii wuu istaagay isagoo maradiisii jiidaya buu yidhi. Xataa maradii aan saani u qaadanay, isagoo marada jiidaya ayuu dhaqaaqay buu yidhi. Cumarna wuu dabagalay buu yidhi, anna waa sii dabagalay buu leeyay yarkii xadiiska warinaya. Markaa saddexdoodii oo isdaba socda ayaa qabtay xaggii masjidka. Wuxuu istaagay buu yidhi ninkii baabilmasjid markuu marayey ayuu qaylo labada dhagood isqabtay buu yidhi, isagoo le: "Yaa macshara Quraysh." Qurayshna markaa andiyadoodii, meelihii reer waliba ama oday waliba majliskii uu ku lahaa masaajidkii halkii la kala fadhiisan jiray iyagoo fadhiya ayuu labada dhagood isqabtay buu yidhi, oole: "Qurayshay, alaa ina Cumara qad saba." Cumar diintiinii wuu ka baxay. Saba waxay u isticmaalaan qofka diinta ka baxay diin kala gala. Yani wuxuu leeyahay Cumar diintiinii wuu ka baxo, kaanama uu bidcoole noqday. Cumar baa isdaba taagoo le been buu sheegay ee wallahi waan islaamay wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Sabaadan buu diidaya Cumarna. Yani ninka diintada ka baxay diin kala gala unba iskaga isticmaali jiray. Sida wuxuu leeyahay anigu diin kala gelisi ma jirte, Ilahay baan ku dhaartay waan islaamay buu leeyahay. Dabeetana meeshii uu ka ashaxaatay. Wixii naadiyada fadhiyo dhan baa soo kacay. Markaa dagaal baa bilaabmay, Cumarna wuu dagaalamay. Dagaalkii wuxuu socday buu Cabdillahi bni Cumar leeyahay xataa qaamat ishamsu calaa ru'uusihim, ilaa ay cadceedu kululaatay oo dadka madaxii, yani cadceed kuleyl baa laysla gaadhay sidii laysu dilayay. Markay cadceediina kululaatay, dadkiina ka tiro batay, ayuu markii dambe Cumar daalay buu yidhi. Markaasuu iska fadhay, ila waa magaalo dhan iyo nin waa dagaalamaya. Markii la isku cadceedsaday ee uu daalay ayuu iska fadhiistay buu yidhi. Way isdul taagan iyagoo ku xomay oo weli la rabo in la sii dilo, oo isaguna leeyahay buu yihi: "Ifcaluu maa badaa lakum." Wax allaaliya waxay idiin muuqda aniga waxba hay tudhine sameeya. Faaxlifu billahi an law qad kunna 300 rajul laqad taraknaha lakum aw taraktumuha lana. Waxaad doontaan yeela buu yidhi, haynixina. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan 300 oo nin gaadhnay ma ka wada deganaan mayna, ama waa idinka saari ama waa idinaga saaraya, saa doontaan yeela buu ku yidhi. Haddaan 300 oo nin helo maka ama waa idinka saaraya ama waa idinaga saari doontaaye, waxba haynixina, saa doontaan yeela. Iyadoo nabarkii sidii loogu boobayo isna sidaa leeyahay buu leeyahay wiilkii yaraa ee daba socday ayaa oday dhar qurux badan sitoo xaragoonayo odayaday Quraysheed ka mid abaa soo baxay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yihi: "Maa sha'nukum? War waa maxay waxaan dhacayaa lagu buuqsan yahay?" Waxay yidhahdeen: "Sabaha Cumaru, Cumar baa diintii ka baxay," bay yidhahdeen. Waar balukaadiya buu ku yidhi, ninkani hadduu naftiisa diin u doortay maxaa idinku ka rabtaan buu ku yidhi. Ma waxaad doonaysaa reer Banu Caday ibnu Kacb, waa qabiilku ka dhashay, War reer hebel wallahi baanu Cumar sidaa idinkugu daynaynin, haddaa Cumar dishaan reer hebel unba isdili doontaane, ma waxaad rabtaan inaad reer hebel dagaalantaan buu leeyay. Yani Cumar waa nin la garanayo, reer hebel ninkaa inta halkaa ku dishaan idinka tegi maayaan. Ee ma waxaad doonaysaan buu leeyay inaad reer hebel isgashaan? Haddaydaan rabin reer Banu Cadiy inaad la dagaal gashaan, iska daaya ninkan ha diline. Cabdillahi yaroo xadiidka warinaya wuxuu yihi fawallahi lakaanama kaanuu sawban kushita canhu, waxaad moodaysay buu yihi maro saarnayd oo laga rogay una inay ahaayeen. Markuu ninkan intaa yidhi baa dadkii ku xoosana dib uga istaageen. Cabdillahi ibni Cumar xadiid kaloo Bukhaari ku yaala sida uu tilmaamayo ayaa wuxuu leeyahay beri dambe aan aabahay waxaan ka ogaaday, isagoo markaa dee inan yaroo waxaan ahay un gargaranaya u ahaa. Beri dambe aabahay wuxuu ii sheegay buu yihi ninkii inuu ahaa Alcaas ibnu Wail Isahmi, ninkii la odhan jiray Caas ibnu Wail, Camar ninkaynu sheegayna daahiyat alcarab aabihii weeyaan. Waa odayadii ugu adadkaaye buu ka mid ahaa, laakiin markan uun Ilaahay Cumar waa ku bixiyey. Caas ibnu Wail inuu ahaa odaygii caynkan yidhina markaa dambaan ogaaday buu yidhi. Radulficilkii ama jawaabtii ay Qurayshi ka bixisay islaamnimada Cumar jawaab aada u adag bay ilaa iyabaa la yidhahdaa waadiga makiba dad uu dareeray rabay inay Cumar dilaan. Xadiis kale Musnad Imaamu Axmed ku sugana sanad saxiixii waxa uu sheegaya yani inay waadiguba dad inuu noqdo iyagoo raba in la dilo. Sanadku wuxuu sax yahay baa la yidhahda ilaa Shurayx ibni Cubayd ninka la yidhaha, lakin inta dambe waa mursal daciifa. Calaa kullin waxaa meesha ka muuqanaysa sida xooggan ay isugu dayayeen ama loo markii u dareertay islaamnimada Cumar. Riwaayaadka kale tirada badan le inuu meel ugu gaban jiray qur-aanka inuu saan u dhegaysan jiray iyo inadeerkii iyo gabadha ay walaalayiin gurigooda inuu tago nabar ku dhuftay iyo kuwaasoo dhan waa qisas ku soo aroora ahlusiyar walmaqaasi ay soo arooriyaan, laakiin ariiq saxiixa aan ku sugmin midina. Waxse sii fog maaha inuu qur-aanka ka maqlo gurigaasi, yani sanad ahaan un baynu leenahay, ma xadiis ahaan un baan saxiix, taarikh ahaan inay dhacdo wax ka suurtagal. Wax sii fog maahana inuu Cumar xejin kari waayo Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa inuu dhegaysto oo xejin kari waayo uu islaamo qur-aankani taasiirka inuu ku sameeyaana wax fog maaha. Waxaynu tilmaamaynaa cumuuman un waa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu islaamkii faafinayey, saxaabaduna aad ay loo dhibayey ama dhib tiro badani ay haysatay waktigaasi. Laakiin Cumar uu islaamay waxaa muuqata Cumar nin adadag inuu iska ahaa oo keligii islaamnimadiisa ninkaa Quraysh oo dhan ula badheeday oo ku tukaday Kacbada, sida uu Ibnu Mascuud sheegayana inay sababtay markii dambe in la aqbalaba inay ku tukan karaan Kacbada saxaabada tani. Laakiin haddana waxaa muuqata uun Qurayshi inay adkaysan kari weyday inay warkan sii dhegaystaan. Dabeetana waxaa bilaabmay go'doomin cusub iyo afkaar cusub iyo qaab cusub. Waxaa bilaabmay ra'yiga gaalada maanta ay dunida ku wadaan mid la mid ah. Waxaa la yidhahda cunaqabatayn dhaqaale in wadan ama dad ama bulsho lagu sameeyo ayaa la bilaabay in lagu sameeyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo cidda taageertaba, gaal iyo muslim wuxuu doonaba ha ahaadee. Reer Banu Haashim oo dhami way taageereen, gaalkoodii iyo muslimkoodiiba. Taasi waxay keensatay markaas in Quraysh oo dhami ay isugu tagto in qabiilka iyo muslimiinta iyo inta raacdo dhan in cunaqabatayn lagu sameeyo. Muslimiinta oo galay Shicbu Abi Taalib, qisadan ku saabsiisan go'doomiska iyo nimankii Quraysheed inay isugu tageen inay go'doomiyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo culamaai taariikh qaabka u dhacday ay riwaayaad kala gegedisan ka soo arooriyaan, laakiin xaadisadani inay dhacday riwaayaadka soo aroorinaya ee tirada badan leh saxiixa qaar badani maaha, laakiin asalku inuu jiro oo qisadani ay jirto waxaa tilmaamaya xadiis Bukhaari ku yaala. Xadiiskaasi Bukhaari ku yaala waa ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya meeshii la isugu dhaarsaday. Wuxuu nabigu ku tilmaamayaa taqaasamat fiihi Quraysh cala alkufr ama taqaasamu cala alkufr, inay ku sameeyeen meesha la yidhahdo Khayf, Khayfu Bani Kanana. Xadiidka markaa asalkiisaasi saxiixa ah waxa uu sheegayaa meesha ay ka dhacday heshiiska kani. Khayfna Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahy Muxasab iyo Khayf iyo Abtax iyo Batxaa wuxuba waa isku meel qura ayaa magaca wadale buu leeyahay.
Xadiidku waxa uu tilmaamaya markaa nimanka Quraysheed inay isu tageen, ay isugu tageenna meel, go'aanna ay ku qaateen in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacaba in la go'doomiyo, in la go'doomiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacsiisanba. Waxa tafsiilka ama qisadaasi si balballaaran inay usoo aroorto waxaa soo arooriya axaadiis mursala, Abilaswad iyo Zuhri iyo niman lamidi ay soo arooriyeen. Axaadiistaasi mursalka ahi waxay sheegaysaa tafaasiil ku saabsiisan muslimiintu inay galeen shicba Abi Taalib, laakiin waxaynu leenahay asalka xaadisadu inuu sugan yahay waxaa sheegaya Imaam Albukhaari. Markaynu isku soo ururino axaadiista kale waxay sheegaysaana wuxuu macnihiisoo dhami yahay in ay nimankii gaaleed dhowr goor ka codsadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu joojiyo warkan, uu diiday. Inay u tageen Abi Taalib iyo kooxda tan oo yidhahdeen ninkan ka joojiya, ay suurtoobi weyday. Akhiiran inay keeneen codsi ah in la dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abi Taalib inuu dhiibo. Waxaa la yidhi wiilka Quraysh ugu fiican ugu roon qaado badiilkiisa, kana keen Qurayshi ha disho. Dabeetana wuxuu ku yihi warkanaa wadaa waa adiga inankaaguna ha dhinto, kiinana aan idiin koriya keena, saasi weeyaan warkaa wadaane marna ma aqbalayo. Tii markii la isku afgaran waayeyna Quraysh waxay qaadatay go'aan ah in la go'doomiyo reer Banu Hashim ama reer Banu Cabdilmutalib oo reer Banu Hashimna la socdaan baa la idhahdaa. Muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba wuu israacay, waxaana lagu heshiiyey inaan Nebi Maxamed marnaba la dhibin calayhi salaatu wasalaam. Gaal iyo muslimba saasay isku raaceen. Nabiga iyo waxoogaa muslimiinta la joogayna waa raaceen bay leeyihiin qisaskaasi say soo aroorinayaan. Markaasi waxay galeen meel xaafadaasi ayay wada galeen. Quraysh markaa waxay ku heshiisay kow inaan lala fadhiisan, inaan wax laga garanin, inaan wax laga gadin. Riwaayadka qaarkood waxay sii sheegayaan inaan guryahooda la gelin, inaan hablahooda la guursan, yani go'doomin dhammaanteed, muqaataca rasmiya ama go'doomin dhammaanteed in lagu wada sameeyo. Go'doomintaasi waxaa la yidhahdaa dhowr sannadood ayay socotay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii raacday iyo reer Banu Haashim oo dhan dhowr sannadood ayaa go'doomiskaa lagu hayay, ilaa ayaa ay gaajadu adkaatay oo saamaha la cunay oo dhib oo dham ay soo dhacday. Qisaskaa markaynu isku soo aroorino iyagu waxay ku gabagaboobayaan 2 sano ama 3 sannadood inuu meeshaasi ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay. Markii dambena Qurayshi inay isku afgaran weyday arrinka kan, inay haddana dib u shireen Qurayshi oo ay yidhaahdeen wadadaani si fiican maahe, saxiifadda aan burino. Yani heshiis baa markii hore la qoray, Kacbada la dhigtay oo u qoran Quraysh oo dhan oo in sidaa lagula dhaqmaa. Mar dambe isku waafaqeen in heshiiskaasi la buriyo. Heshiiskii markay rabeen inay buriyaan, riwaayaadkaasi waxay sheegeen inuu nebigu weliba u sheegay calayhi salaatu wasalaam heshiiskay qorteenba in aboor cunay oo aanu ka hadhin ilaa iyo kalimaatu shirki wa dulmi mooyaane. Riwaayaadka qaarkoodna cagsigay leeyihin oo waxay tilmaamayaan inaanu ka soo hadhin kalimaatu tawxiidka, Ilahay magaciisa iyo wixii la halmaano mooyaane intii kale inuu aboor ku cunay. Cala kulli xaal wasiiqadii yarayda la qorayna markii dambe la yiri soo saara waxa loo tegay iyadoo aboorba cunay. Saas muddada markay ku jireen ayuu dhammaaday go'doomiskaasi. Waktiyadaa go'doomiska lagu jirayna dhibaatada aadka u tirada badan leh ayaa soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banulmutalib ama reer Banu Cabdilmutalib ama Banu Hashim ba iska wada dheh. Kutub taarikh sida Akram Diyaai Cumari xafidahullah uu soo aroorinaya, isagu wuxuu leeyahay qisada tanina inay waktigaas soo aroortay baa laga yaabaa, qisada aynu soo saaray hore ee saxiixa ahayd ee ku saabsanayd inuu Abu Sufyaan u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo riximka ku weydiinayo le waa la abaarsaday, aayaadkii ay kusoo degtay fartaqib yawma taati samaau bidukhaan mubin aynu hore usoo sheegnay. Waktigii go'doomiskaasi dhammaaday muddo yar kadibba waxaa nabiga soo haleelay calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyoodo odaygii nabiga ilaalinayey ee axaadiista saxiixii kusoo aroortay, Abu Taalib, inuu nabiga ilaalin jiray oo u caroon jiray oo u hiilin jiray. Intaba Saxiix Albukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yihi. Odaygaasi markii uu geeriyoonayey ee naftu ka baxaysay ayuu nebigu wuxuu isku dayay inuu in badan la jeclaysto odaygan waa adeerkee diinta u dadaalaya inuu diinta soo galo.
Dabeetana wafaadkiisa markay naftu kasii baxaysay, waxaa kaloo yimi odayadii Quraysheed oo dhan baa iyana higilka soo saaro, soo dul fadhiistay. Odayada Quraysheedna waxay ku booriyeen, maanta hadduu Abi Aalib islaama baa laleeyahay, Quraysh dad badan baa islaami dooneen, Abi Aalib aan ku mintidna inuu diintii aabayaasha ku dhinto. Iyana waa soo dhinac fadhiisteen Abujahl iyo habarqabayaashii o dham iyagoo wada socda, oo mar allaale markay arkaan inuu soo yaro liilaya ama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yaro raaricinayaba, waxay yidhahdaan: "Atargabu can millati Cabdilmutalib? Abi Aalib oo ma maanta adoo da'daas ah ayaa diintii aabaha ka tegi doontaa? Cabdilmutalib diintiisii ma maantaad dhaafi doontaa?" bay yidhahdaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdaa: "Qul laa ilaha ila Allah ashhad laka biha yawma alqiyaama." Adeerow, laa ilaha ila Allah dheh, maalinta qiyaame an Ilahay agtiisa markhaatiga ku furee. Siday ugu wadeen hadalkii odayadii ayay waxay kaga yeersiiyeen markii dambe Abu Aalib inuu yidhaahdo: "Lawlaa an tu'ayadanii biha Quraysh," haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inay Quraysh igu ceebayso oo aanay odhanaynin odayga waxa ku kalifay baqe uu baqayaa ku kalifay inuu laa ilaha illa Allah yidhaahdo, la aqrartu biha caynak, adeer ishaada waan doojin lahaa oo waxaad doonaysa waan ku odhan lahaa, maaha Ilahay baan ka cabsan lahaa. Saanan Quraysh ka cabsanayn buu leeyahay ceebayteeda, waxa ishaada ku faraxdo ayaan odhan lahaa. Waxay culamadu yidhahdaan waa sababta kusoo degtay sida Bukhaari ku sugan iyo Muslimba, "Inaka laa tahdi man axbabt walakina Allaha yahdi man yashaa." Aayaadkaasi inuu Ilahay leeyahy subxaana watacaala, Nebi Maxamed, adigu kaa doonayso ma hanuunin kartid ee Ilahay baa ciduu doono hanuuniya. Yani quluubta basharku Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa subxaana watacaala. Adigu waxaad awoodaa waa inaad dadka diinta u sheegtaa. Abibakar marka wuxuu ahaa oday afkaarta gaalnimadu ay biyo dhigtay oo ay adag tahay inuu ka liliilsamo, oo ku gaboobay oo caadaystay siduu diintii aabayaashiiyo dhaqamadan u ilaalinayay, oo ay marka kana ag joogaan raggii ay isku da'aadda ahaayeen ama ay isku kacaanka ahaayeen, oo iyana ku boorinayaan inaanu marnaba ka tegin diintan aabayaashii. Riwaayaadka saxiixii waxay tilmaamayaan sidaasi Abibakar ku dhintay. Ibnu Isxaaq Abi Aalib inuu sidaasi ku dhintay. Ibnu Isxaaq baa wuxuu soo arooriyaa oo leeyahay Cabaas ibn Cabdilmutalib baa markii dambe arkay isagoo dibnaha sii dhaqdhaqaajinaya. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ilahay rasuulkiisiyo waa ka dibnaha dhaqdhaqaajiyo." Waa yidhi waa dhaqan. Dabeetana nabigu ku yidhi: "Anigu maan maqal, laakin waa war aan asixin warkaasi." Marka Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo walaalkiina warkiisa marka lama dhegaysteen, waayo nin gaal buu isba ahaa, waxbuu dhaqdhaqaajiyada markuu leeyahay adaagiisana maba asaxayo, oo isba nin gaal buu marka kan ahaa. Sida saxiixa ahina ee xadiiska saxiixa kusoo aroortayna waxa weeyaan Abi Aalib inuu gaalnimadiisii uu ku dhintay. Walidalik ayaa waxaa ka muuqata nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu in badan odhan jiray: "Ilaahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya inta aan Ilaahayga kaa reebin." Inta aan la odhanin dembi dhaaf alle uma weydiin kartid, Ilahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya. Kadibna waxaa soo degtay aayaadka Qur'aana ee cahdigii madaniga ugu sii dambeeyey soo degayey, ee Ilaahay uu tilmaamaya inaanu gaalba alle wax u weydiin. Ma kana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walaw kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ilaahay aayadda uu ku leeyahay uma cuntanto nebiga iyo kuwa iimaanka laga helayba inay gaalo dambi dhaaf alle u weydiiyaan, haba ahaadaan kuwii qaraabo ugu xigay, kadib markii ay u caddaatay inay kooxdaasi asxaabuljaxiimka yihiin, in Ilaahay dambi dhaaf loo weydiiyo taas lama laha. Yani gaal Ilaah u naxariiso maad odhan kartid, Qur-aanka ayaa reebay. Laakiin waxaa ka muuqata intii ka horreysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa inuu alle weydiiyo, ama munaafiqiin waaweyn inuu ku tukaday sidii Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluul oo kale, ama mushrikiinba "Allahuma akfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun" inuu hore u lahaa. Laakiin waxaasoo dhan waxa weeyaan intii aanay soo degin nusuusta tani laleeyahay qof dambe oo gaala waxma weydiin kartid. Halkaasi waxaa ku geeriyooday ciddii koowaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka dhicinaysa, wax ka rabaysay. Waxa iyana isla waktiyadaasi geeriyooday Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, saxaabiyadii weyneyd ee nabiga xaaskiisa ahayd ee Khadiija bintu Khuwaylid la odhan jiray, iyana waktiyadaasi ayay geeriyootay. Wuxuu nabigu kusoo baxay waktiga kan culamaa sira qaar kamidi waxay u bixiyeen caamil xusni bay yidhahdaan, sanadkii murugada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo labadii qofka dadka ugu waxka celin badnaa ee uu ahaa sanadkiisa ama cidda uu ku tiirsan yahay ayaa geeridii mar wada timi, oo labadaasiba sanadkaas bay baxeen baa la yidhahdaa. Taasi waxay keentay inuu nabigu tijaabiyo calayhi salaatu wasalaam.
Bal inuu isku dayo dacwada tan meel kale oo ay saldhigto inuu raadiyo, ama markas kale oo uu dadka uga gargaari karo oo diintu ay saldhigi karto inuu raadiyo. Markaskan kale iyadana haddaynu u noqono qisaska ku soo arooray, riwaayaad badan baa soo arooray oo iyana asixin, oo Waaqidi iyo raggii la nooca ay soo arooriyeen qisada, laakiin asalkeeda waxaynu leenahay waxayna kaga filan ta ku soo aroortay Bukhaari, insha Allahu tacala iyadaynu markaa sheegi doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin cumuuman waxa soo arooray inuu nabigu isku dayay dacwada inuu markas kale u raadiyo, dabeetana inuu ka tegay magaaladii Maka ahayd, inuu qabtay meesha Daaif la yidhaahdo. Daaifna waa meel ilaa 60 mayl meelahaasoo kale u jirta magaalada Maka. Daaif niman thaqafiyiina baa degan meeshaasi, inuu ugu tegay nimankaa inuu diinta u gargaaraan. Isku soo duuduubo, qisaskaasi waxay sheegayaan markii uu tegeyna inay caruurtooda, odayadoodii o dhami inay diideen. Muddo 10 maalmood ku dhadhow inuu meeshaasi nebigu joogay, wixii waayeel magaaladu lahayd oo dhan inuu soo maray, dhammaantood inay diintii qaataan inay diideen, akhiiran inay ku direen ba dumarka iyo carruurta iyo in lagu diray oo dabeetana shiid magaalada lagaga soo saaray, iyadoo caguha ay dhiigayaan inuu ka soo baxay, oo markay dadkii ka hadhi waayeen beer laba nin ay leeyihiin inuu ku wacdo galay. Beerta nimankii lahaa inay waxoogaa ka yara naxeen oo in cinaba iyo waxay siiyeen. Ninkii cinabkaa loogu soo dhibay nin Cadaas la odhan jiray inuu ahaa oo kristana. Dabeetana markuu isleeyey cinabka cun, inuu bismillah nabigu yidhi, uu ninkii weydiiyey: "Waa tan xaggaad ka keentay?" Markaasuu u sheegay inuu nebi yahay. Ninkiibu wuxuu ku yidhi: "Adigu xaggaad ka timi?" Magaalo ayuu sheegtay. Magaaladu sheegtay bu wuxuu ku yidhi: "Miyaanay ahayn tanaad sheegatay meeshii uu Nabiyullahi Yunus magaaladiisii miyaa?" Markaasuu yidhi: "Maxaad ku ogaatay tan?" Qisaska caynkaa sheegaya waa ahlulmagaazi siday u soo wariyaan, laakiin waxa asaxay kuma jiraan. Waxa asaxay waa su-aasha Caaisha ay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tidhi: "Hal ataa calayka yawmun kana ashadda min yawmi Uxud?" Xadiidkan isaga waa saxiix. Caaisha waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalintii Uxud maalin kaaga adag miyay tolkaa kaa soo martay?" Waa waadan baa su-aasha nebiga la weydiinaya, oo dee Caaishaba ay markaa nabiga xaaskiisii tahay oo gabadh roon ay tahay. Markaa nabiga waxay ka wareysanaysaa waa Uxud kadib. Uxudna waxaa la yaqaanaa inay kamid tahay waqcadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibta badani soo gaadhay, ee god uu ku dhacay, ee ilkaa badh laga jejebiyey, ee kofiyadda sare mudday, ee yani nabaro badani gaadheen, ee salaada fadhiga ku tukaday nebigu. Caaisha markaa waxay leedahay: "Maalintii Uxud wixii kugu dhacay wax ka adag miyay tolkaa marna kaa soo mareen?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caaisha u sheegay markaa maalin kaga dhib badnayd inay jirto. Waa maalintan aynu leenahay riwaayad saxiixi kumay soo aroorin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Laqad laqiitu min qawmik wa kana ashaddu ma laqiitu minhum yawma alcaqaba." Tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay buu nebigu leeyahay, waxaana igu adkaa waxaan kala kulmo maalintii Caqaba. Caqabadani waa Caqaba biaaif, yani Daaif baa loo jeeda, maaha tii mune aynu dib ka arki doono. Maalintaan naftayda u bandhigay buu nebigu yidhi Ibnu Cabdiyaaley ninka la yidhaahdo, waa nin kamid ah reer Bani Thaqiif, akaabir Daaif ama Daaif waa yeelkeedii ugu waaweynaa nin kamid ah. Maalintaa ninkaa usoo bandhigay buu leeyahay diinta iyo inuu taageero, falam yujibnii ila ma aradtu, oo wixii aan u sheegay ama aan ugu yeedhay igama aqbalin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faintalaqtu wa ana mahmuumun cala wajhi, dabeetana waan ka tegey buu yidhi aniga oo tiiraanyaysan oo fakeraya o warwaraya, mahmuum ah ayaan dhaafay buu leeyo, hore un isaga socday. Falama astaf, wuxuu nabigu tilmaamayaa maan anigoo isla hadlayo, yani hamiyeysan oo murugaysan baan dhaqaaqay uun, maan miiraabin buu nabigu leeya ilaa biqarni Thacaalib meesha la yidhahdo mooyaane. Qarnu Thacaalib waa meeshan miiqaadka Qarni Almanaazil la yidhaahdo, waa dadka xajka kusoo socda ee Najid ka yimaada, halka miiqaadka waa ay kasoo xidhaan xajka waa meeshaas. Nabigu wuxuu le waa iska dhaqaaqay uun si aan u murugeysnaa, maan ogaanin meelaan marayaba, maan garanin ilaa iyo inaan soo gaadhay mooyaane meeshaasi la yidhaha Qarnu Thacaalib. Markaan meeshaa marayo ayaan madaxa kor u qaaday buu yidhi. Saa waxaan arkay buu nabigu yihi daruur i haraynaysa. Daruurtii baan sidaa u egay buu yidhi, Mise waa Jibriilba? Jibriil baa markaa ii dhawaaqay, malakul Jibriil. Wuxuu igu yidhi, bu yidhi, in Allaha caza wajalla qad samica qawla qawmika lak. Ilaahay subxaana watacaala waa maqlay tolkaa wixii ay kugu yidhaahdeen iyo wamaa radduu calayka, iyo wixii ay jawaabkaa ka dhigeenba Ilaahay waa maqlay. Waqad bacata ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta fiihim. Waxa Alle kuu soo diray buu Jibriil igu yidhi, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malaka buuraha xukuma, kaas baa Ilaahay kuu soo diray si aad u amarto waxa aad doonto. Jibriil intaasuu ii sheegay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana fanaadaanii malaku ljibaal wasallama calay. Waxa isna ii yeedhay buu yidhi malagii buuraha oo i salaamay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ya Muxamed, ina Allaha qad samica qawla qawmik lak wa ana malaku ljibaal waqad bacatanii rabuka ilayk lita'muranii biamrik fama shi'ta. Waxaan ahay buu ku yidhi malagii buuraha, Ilaahay baana ii kaa soo diray inaan adiga kaa amar qaato maanta, waxaad doonto ifar. Haddaad ifarto an atbaqa calayhim alakhshabayn, haddaad doonto oo aad ifarto, akhshabaynka waa laba buurood oo Maka dhinacyada kaga yaala, haddaad tidhaahdo labadaa buurood reer Maka intaad qaaddo dusha ka saar, waa ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ku ugu jawaabay, bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. May buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu dhabaradooda ka soo saaro man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan Ilaahay cidna ugu shariik yeelaynin, in Alla dhabaradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxa kaga weynay dacwada diintan in dadku qaato. Walidalik wixii naftiisa dhib soo gaadhay kamuu fakerin, isagoo tilmaamaya ashaddu yawmin calayhi inay tahay maalinta tani, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana waa ka axaadiista kale Bukhaari tilmaamayso, man taqama linafsihi, weligii Nebi Maxamed naftiisa uma aargoosan, dhib isaga jidhkiisa soo gaadhay kamuu aargoosanin, laakiin waxa uu u dagaalamaya waxay inay diintani meel marto oo ay ka soconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto, laakiin taada ama reerkiina maalinta laga hadlo, maalintaa dhar iyo dhiishaba waad jabinaysa. Haddii reerkiina xumo la soo gaarsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ay noqoto qadiyadda laga warramaya, ama adiga masharaftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysaa oo ninkii hebela waxa lagu sameeyey baa laleeyahay. Haddii laakiin diinta wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iska xil qaadaysa ma jiro. Waa qadiyadii oo caqsiga isu dabarogtay ayaa muslimiinta maanta in badan ila nooshay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxba kama soo qaadina, wuxuu leeyahy weli waxaan ka rajo qabaa in Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa Alle caabuda oo keligii raaca. Xadiidka saxiixa baa markaa inoogu filan baynu leenahay Daaif wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam dib ka soo gaadhay. Ama ducada macruufka ah ee culamaai taariikh ay inta badan soo arooriyaan, allahuma ilayka ashku dacfi wa hawaani cala annaasi wa qilata xeelati, ducada caynkaasi sheegaysa iyo ninkaa Cadaas la yidhahdo inuu la kulmo iyo waxa soo saara un baynu leenahay Ibnu Isxaaq iyo ragga lamida biduuni sanadin saxiix, ama Ibnu Isxaaq yani.